Somaliland taariikhdeedu horta waa saddex xilli intii ka horreysay xorriyadda. Taariikh waa taariikhdii odayaasheennii waaweynaa ay Ingiriiska saamaha kula seexdeen. Taariikhda labaad ee saamayntii ugu weyn ku yeelatay Somaliland oo dhanna waa taariikhdii halgankii Sayidka oo 20 sannadood socotay, oo iyada nafteedu dadku ku kala qaybsamay oon si loo wada arag, laakiinse waa taariikh ilaa maanta saamayn inugu leh. Taariikhdaasi waa taa garaadkana maanta ka cadhaysiisay, Garaad Saleebaan ina Cali Koore. Garaad cadhoodana dee lagama daba hadlo oo jawaab ma leh.
Cabdiraxmaan markii Boorama la tegey, laba wasiiradiisa iyo rag badani waxay kula talinayeen inaanu oggolaan guurtidan arrinkeeda, waayo dee sharcigii SNM ma aha. Habeenkii berritoo kale oo resign garaynayo, waxay ahayd 3dii bishii saddexaad 93-kii, ayaan qolo muxaafidahoo joogay intuu kala riixay ayaan u galay. Dabeedna waxaan yidhi, Cabdiraxmaanoo, maanta badbaadinta Somaliland waxay ku jirtaa gacantaada. Niman danaynaya waxaan adigu aad danaynaysaana oo caadifiyad iyo colaad iyo dee rid ay kaga dhegtayna meesha way joogaan, odayaashuna dee way buuxsan yihiin. Marka dee shirkaasaad hay biqin buu yidhi, waxaan kula joogaana waxay kugu akhriyayaan baa ku yidhi hayeelin waxba. Wuxuu yidhi hay biqin. Subaxii buu tegey, 150-kaa oday baan ku wareejiyey buu yidhi. Cid xoog kaga qaadi karaysay may jirin, hadduu doono wuu diidi karay. Go'aan wadaniyadeed oo dalkiisa iyo dadkiisa uu u tudhayo iyadoon cidina ka adkaan ayuu horta Cabdiraxmaan ku wareejiyey 150-kii.
Wasiirradii halkan ka kacay, dadkan ay ka cabanayaan waa dadkii ay xukumayeen. Waa dadkay xukuumadda u ahaayeen. Waxayna tusaysaa taasi dulqaad la'aanta xukuumadda Somaliland, dulqaad la'aanta mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Foolxumooyinkii qaar ka mida wasiirradu halkan kaga cabanayeen waa foolxumada ka dhalatay dowladda ama xukuumadda ayagu matelaya, magacay doonaanba ha u bixiyaan. Laakiin taa caawa kumay saabsanayd xafladdu. Xafladdu waxay ku saabsanayd annagana nalagu soo casuumay inaannu ka soo qayb galno soo bandhigidda buugga taariikh nololeedka Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Caaway dhaafi mayso haddii hoolasha ummadda lagu dayo qaylo, lagu dayo 3000 oo qof baa ku jiro, indhahaasi waxay ii casaadaan security-ga saanu ilaalinayo. Haddii lagu dayo gebgeb iyo wax kale waa ceeb. Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay caawa haddaba businesskayga mar horaad kelmad ka tidhi oo Dahabshiil ku nabad gashay. Faysalow, waxaa lana baray markaannu yaryarayn markaad wax xun qaaddo in ish lagu yidhaah ayaa hooyadayna bartay. Waxaad u baahantay madasha Cabdiraxmaan oo kale markaad sidaa uga hadashay ish cid ku tidhaa ish ayaanu leenahay Faysal Cali Waraabe intii.
Cabdiraxmaan wuxuu ku suntanaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, wuxuu ku suntanaa number one inuu ahaa guddoomiyihii SNM ee ku guulaystay inuu dalku xoroobo, nasiibkuu siiyey ee ku guulaystay inuu dalka Somaliland xornimadiisii dib u helo. Marka labaad, Somaliland inaynu ku dhawaaqno gooni istaaggeeda oo qarankan maanta jira ee Somaliland lagu dhawaaqo oo yacnii ay goosato Somaliland oo halgankan aynu ilaa hadda wadnaa u jiro, Cabdiraxmaan baa saldhig u ahaa. Cabdiraxmaan baa ina hoggaaminayey, father of the nation ee isagaa sidaa ku noqonaya. Taasaan anigu qabaa ahaan.
Cabdiraxmaan wax lagula dagaalamay waan garan waayay mar, laakiin waxaan maqlay qola leh dowlad tuur leh ma rabno, dowlad tuur leh ma rabno. Waxaa kaloon isna saxayaa ina kooraan saxaya. Ina koore waan idiin sheegayaa, Khaatumo waxay ahayd beesha Dhulbahante, ururkoodii buu ahaa madaxweynihii Cali Khaliif. 21kii qodob baynu la gallay annagoo tix raacina heshiiskii ma odhan jiray aan ku qabannay Caynaba oon furfurnay oon afar wasiir uu kaahinkaasi ka mid yahay, kaahinkaas iyo aniga iyo ambaasadar Cawil aan la qaadanay. Waxay soo taageen ina Koore iyo Baashe iyo Faratoon iyo intii ku jirtay ayaa istaagtay. Ta kale waxaan saxayaa, Somaliland waa loo wada dhan yahay. Riyaale, madaxweyne Riyaale waa madaxweynigii ugu cod ugu cimriga dheeraa ee Somaliland xukuma. 8 sannadood ayuu xukumiyey. Anigiyo Siiraayo mujaahidkii ah yaa loo reer Hargeysa ah labada uu ka badiyey. Xagee ka dhici karta halkaas? Maantana way isku miisaaman tahayoo madaxweyne ku-xigeenkuna waa reer Awdal, ra'iisal baarlamaankuna dee waa reer Laascaanood, way simantay. Markaa cid ka hor joogta, cid ka hor joogta maahee, laakiin waxaa lagaa rabaa ina Taleex iyo Buuhoodleh dee ina calanka geesa lagaa rabaa oo ay footeeyaan oo ay footeeyaan oo ay footeeyaan baa lagaa rabaa. Markaasaad noo hanjabi kartaa, odhankaa waa lana qadiyey, laakiin adigoo maqan, adigoo maqan dee maaha odhan karta waa lana qadiyey. Markaa maaha inaynu isdafirno, maaha inaynu isdafirno maaha. Anigu siyaasadda waxaan damcay inaan galo bishii February 1992-kii. Waa maalinta lixda wasiir ee Maxamed Kaahin iyo Saleebaan oo guddoomiyaha imanka guurtii ay dowladdii iska casileen Maxamuud Axmed Xaale. Waxaan jecelahay caawa inuu madax wasiirka inay arrimuhu dibad sheegaan sababtay isku casileen lixdaa wasiir baa rabaa insha Allahu tacaala. Waa fursad fiican inuu maanta caawa u sheegaan.
Way dhici karaysaa, way dhici karaysaa inaan 200 oo inan iyo 1000 inan oo Kulmiyo taageeraya meel isugu keenno oo ay idinku qayliyaan. Ka odhan lahayn raggii qasay ee qaylada geliyey bay u taallaaye, annaka nooma taallo. Taariikhdiisaannu ka hadli lahayn, aragtidiisaannu ka hadli lahayn, markuu safiirka ahaa muxuu ahaa baannu ka hadli lahayn, raganimadaannu ka hadli lahayn. Haddaannu isqabannana aragtiyo iyo rag isqabtayoo fikir ku kala baydhay baannu ahayn. Laakiin intaannu ciyaal iyo dhallinyaro halka soo tabno uu a uu a. Anigu waliba reer Burcaan ahayoo qayladu magaaladayda ka soo bilaabataayo qayladu ninay didinaysa miihi.
Nin baa xiniinta lagaga dhex saaray saldhigga dhexdiisa, qaar baa isha laga riday, midna waa ka baxay, midna anaaba arkayo inan miskiin oo saraakiillaag la dhacayso.
Waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali aniga Aamiwaris baa ugu xigna caawa.
Sababtuna waxa weeye, nimankiina dhallinyartaa intiina dhalanaysay anigaa gaadh idinka hayay. Waxaa loo baahan yahay inaadna garataan dii wax kale hanoo qabanine. Cabdiraxmaan Axmed Cali guddoomiyihii soo noqday, madaxweynihii soo noqday, madaxda markaan booliiska haystay madax buu ahaa, ciidankii nabadgelye ugu horreeyay ila maamulay isagii Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee halkan iminka fadhiya. Waxay ahayd in la siiyo hadalka mar horeba Maxamed Kaahin Axmed in la siiyahay, laakiin maydi yeelin. Anigu waxaan la socdaa oo dhegaysanayay oo wax la qabaa Saleemaan Cali Koore. War beesha dhexdu maalin dhaweyta 300 oo qof baa la qaybinaya oo macallimiina. Awdal waxaad siiseen sagaal qof, Harti oo dhanna sagaal qof baad siiseen. Waar Isaaqa waxaasi ma soconaya de. Waar Jamhuuriyadda Somaliland baa layna idhaha, waxaa la yidhaha Republic of Somalia. Waar jamhuuriyaddu waa dad isku yimi. Beesha dhexe keligeed ma noqonayso adeer, Somaliland ma noqonayso. War dowladda iyo ta soo socod waxaan leenahay, waa dadkan ha la siiyo waxay ku qancaan, ha la siiyo waxay Somaliland ku noqdaan, ha la siiyo. Waa dad wax garanaya. Haddii inankuna isku koobno 35, waxaa jira 35 DG baa jira. Hartiga cid kuma leh, Samaroon cid kuma leh, Ciise cid kuma leh. War waa sideede? Saasaynu ku soconaynaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali anigu waxaan bartay markuu guddoomiyaha noqday, Dirna baan isku aragnay. Markaa wuxuu qorsheynayey sidii waddanka loo soo geli lahaa. Qolo dibadduu la hadlayey, wuxuu yidhi waddankii baan gelayaa. SNM waxaa sidaa u galay oo keenay oo isaga ku soo beegay Migis iyo Afweyne way heshiiyeen. Anigu Xamar waan ka soo lugeeyey, halkan ilaa Xamar waan soo lugeeyey. Kornayl baan ahaa ciidamada, 5 sano 4 sano waan xidhnaa. Marka ninkaa odayga ah kamaynu gardarrayn ee uu inaga gardarraa. Dhallinyarta maanta halkan joogta, war Somaliland, Somaliland sidan may ahayn haddaa moodaysaan. Laydh ma jirin, biyo ma jirin, dowladi ma jirin, waxba ma jirin. Wakhtigaasaa dhalateen, waad soo korteen, maanta laydh iyo biyo baad haysataan. Waxaad yeeshaan isku duubnaada, annakaana beddelaysaane sidaydoo kale, sida aniga Maxamed Kaahin iyo ragga halkaa fadhiya, walaala noqda. Waayahay, Maxamuud Xaashim halkaa iga soo eegaya, Cabdiraxmaan iga soo eegaya. Siyaasiyiintii war qolwada siyaasadday, war na xukumo, aayar na xukuma, wareerka naga daaya. Xirsina waa ka halkaa fadhiya, Cabdiqaadir baa ku xiga. Faysal, abtigay Faysal lagu joogaa. Waxay yeeshaan aayar oo inaga waa inakii une, waa inakii. War ma inakii baa isku mudaharaanayn? War waa sidee? Waar waxay yeelaysaan, waar mayna arag dhibaato, mayna arag dhallinyaroy. Waar dalkiina ilaashada. Waar qabaa'ilka yuydi soo gelin qabiil. Laba waxyaalood baa adduunyada jira oo dhibaataa. Mid waa diinta, waa Falastiin iyo Iiraan iyo Suuriya iyo Ciraaq, Shinne iyo waxaa la isku haystaa iyo Sunni. Qabyaaladuna waa caynkaasoo kale. War qabyaaladda naga yareeya. Ma jirta, ma jirta ma odhanayo, waar yareeya baasha. Waayahay, Cabdiraxmaan Axmed Cali anigu Waa la soo shaqeeyey, taariikhdiisa ka warrami maayo. Guulaha buliiska annaka isaga aasaasay, anaa madax ka ahaa. Ciidankii nabadgelyada isagaa madax ka ahaa, anigu taliyihii ciidankaan ahaa. Saasaan u soo shaqaynaynay. Caawa malaha cidi garanaysaa ma jirto. Safkaa mooyaane intaa dambe oo dhani markaa nabadgelyada haystay ee buliiska haysta baad dhalateen, haddana ma garanaysaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay jananku. Waxaynu joognaa.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu igu yidhi saddexda reer ee Soomaali la sheego, waxaan idiin sheegayaa sida loo kala xukumee qorta. Waayahay baanu ku nidhi. Wuxuu yidhi haddaad qolada reer Xamar Muqdisho waxay wiririglayso, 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 nin beesa haystaa xukuma. Qolada aan anigu ka soo jeedo waxay wiririglayso, wiririglayso, nin koofiyad wata ayaa xukuma. Qolada aan anigu ka soo jeedo ina Cigaal ka soo jeeday wuxuu yidhi waxay wiririglayso oo wiririglayso dadka suuqa joogaa xukuma. Way ka muuqataa waayo aragnimada iyo waayaha uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u lahaa Somaliland. Runta lagama sheego taariikhda. Aad iyo aad ma rabo inaan saro goobta sidaan damco inaan u hadlay, hadalkaygu ima siinayo wakhtiga iyo dadka oo aan ixtiraamaya awgood. Laakiin waxaa ii muuqata 31 sannadood baan dalka joogay, waxaa ii muuqata inaynan dowladnimo u baahna, inaynu qabiil u baahana, reer baynu u baahanna. Weliba beesha dhexe reer bay u baahan tahay ee qabiil uma, ee dowladnimo uma baahna. Waxaan soo jeedinaynaa wasiirnimada xaggan aan iska dhigayaayo deegaan baan ka soo jeedaa. Haddii aynan wax wadaagi karin waa inaynu wada hadallaa. Haddaynu wax wadaagaynana waa in sida ay hadda ku socoto dee laga daayo. Xaashaa lilah, waa in laga daayo. Uma arko maanta anigu waan ku soo tabcay Somaliland, laakiin maanta meeshay taagan tahay waxaanu arkaa in dibdhac badani ku jiro, khalkhal badani ku jiro, arrin aanay hore ugu socon karin ku jirto, dimuqraadiyaddii Somaliland in aanay hore u sii socon karin oo aanay ka socon karin. Maxaanay ka socon karin? Qabiil baanay ka socon karin. Waxaan kaga amabaxayaa, ilaa nin weyn baan ahay maanta, 60 jir baan ahay. Waxaan kaga ambabaxayaa shalay Garaad Cali wuxuu yidhi war ka daaya, laa yaa garaad baa la yidhi. Maanta waxaan idin leeyahay Somaliland halka ay marayso iyo sida lala rabo. Weliba midna waa idinku daraya, marka Soomaali ay noqoto taariikh ee la isqabsado ee Somalilaanta maanta, shalay markaynu xornimada dhiibnay ee aynu Xamar tagnay, ciddii ugu qaylada badnayd ee fadhiisan weyday waxay ahayd, yay ahayd? Innagaynu ahayd. Waar waxaan idin leeyahay, war annagu haddaad hadda baasha sii waddaan, haddaad sii waddaan, ninka Dhulbahantee iyo Harti Somaliland shakhsiyaadka lagu tilmaamo qofka ugu mayal adag ee Somaliland baana, laakiin marka aan hadda eego sida wax u socdaan, waxaan idhaahdaa war adeerow, nimankani malaha geela ceelgeyn kari maayaane, meel kale ma isaga dhaqaaqdaa?
Ma ceelgeyn karaan. Waxay ila tahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu kala dooranaynaa inaynu noqonno nation kala dambeeya oo dimuqraadiyaddu hagto, iyo inaynu noqonno reero caaqilo hor fadhiyaan iyo salaadiin. Labadaa unbaa idiin yaalla, kaad qaadanaysaan idinka idiin taalla. Aad baan idiin salaamayaa, guulla waa idiin rajaynaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Wasiir Saleebaan Cali Koore. Waxa aan mar labaad ka codsanaya gaadhiga lambarkiisu yahay 60.